Si kasta ugula hadlay, barye intaa baryi karo, barye intaa baryi karo waa barye, calaa cali karo waa calaa cali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi waa afduub caadi waaye. War aniga hadda markaa inta imaaday, Xabiibo Cabdi cateeda ku jiray.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Laga yaabaa, fiiri taas, fiiri. Markaa baxay waxaa la saaxib ay cuniga gacanteedu ka baxay.
Haye.
Yaa eeda gacanteeda ku jira Jamaal wuu wuxuu dhahay, "Hey, ninkaas gacanteedu ka baxay, ogow."
Ina wacaa.
Haa. Gacanta waxaa ku jira Xabiibo Cabdiyaa ku jira.
Maba is ogeynbo.
Okay, way dhacday. Okay, and codkana wax kale ma ahayn. Waxa waaye eedow dheeso Xabiibo Cabdi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bay lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaalka loo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Canadian Boy oo sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan wali qoyskii dhibaatada u geystay hooyadiisa. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada dadka ku horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan la garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Canadian Boy ayaa ka hadlay arrinta habaryartiisa, asigoona sheegay in dhibaato fara badan ay ku hayso kadib markii uu ka degay Canada. Wuxuu sheegay in dhibaato xagga dukumentiyada iyo baasaboorkii uu xaq u lahaa uu ka la'san yahay weli, welina ay rabto inay dhibaato u geysato Canadian Boy. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawataan, adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Si kasta ugula hadlay, barye intaa baryi karo, barye intaa baryi karo waa barye, calaa cali karo waa calaa cali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi waa afduub caadi waaye. War aniga hadda markaa inta imaaday, Xabiibo Cabdi cateeda ku jiray.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Laga yaabaa, fiiri taas, fiiri. Markaa baxay waxaa la saaxib ay cuniga gacanteedu ka baxay.
Haye.
Yaa eeda gacanteeda ku jira Jamaal wuu wuxuu dhahay, "Hey, ninkaas gacanteedu ka baxay, ogow."
Ina wacaa.
Haa. Gacanta waxaa ku jira Xabiibo Cabdiyaa ku jira.
Maba is ogeynbo.
Okay, way dhacday. Okay, and codkana wax kale ma ahayn. Waxa waaye eedow dheeso Xabiibo Cabdi eedow dheeso si walaahi dhan xaggeyga soo maray.
Adigaba 5 sanaan ku jiraa bad haysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Warda iska dhaafaa ku dhahay, walaaleyga sharciyaashooda ma imaano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga hadlay marka.
Guri maa hadle, maxaa waaye? Anigu ani guriga se ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadli, maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Alis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaaleyga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxaa u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe. Ilmahooda waa soo wadane.
Oo aniga walaaleyga mas-uul, fiiri, walaaleyga hadda diidowsiin xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirta. Ma ka noqon.
Okay, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibo Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War Xabiibo Cabdi lagaa raaciya. Aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaaleyga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod, waayar qabso, dacwo Xabiibo Cabdi koorti keen, maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayn maaragtay? Hooyadeed waayo.
Xabiibo Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Ii sug marka codadka kale daar.
Adigaba shantadan ku jiraa bad hoysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Wardha iska dhaafaa ku dhahay, walaaleyga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga baa hadlay marka.
Guri maa hadle? Maxaa waay? Ani guriga se ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadli, maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ka joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Alis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaaleyga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxaa u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe.
Okay.
Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaaleyga mas-uul, fiiri, walaaleyga hadda diidowsiin xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa.
Okay.
Ma ka noqon.
Okay, Xabiibe Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibe Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War Xabiibe Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaaleyga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku jirin Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod, waayar qabso, dacwo Xabiibe Cabdi koortikeen, maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayn, maaragtay? Hooyadeed waayo.
Xabiibe Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Ii sug marka codadka kale daar.
Maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxaa u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe.
Okay.
Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaaleyga mas-uul, fiiri, walaaleyga hadda diidowsiin xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa.
Okay.
Ma ka noqon.
Okay, Xabiibe Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibe Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War Xabiibe Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaaleyga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku jirin Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod, waayar qabso, dacwo Xabiibe Cabdi koortikeen, maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayn, maaragtay? Hooyadeed waayo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.